Qasab iyo xoog iyo diiwaangelin xoog isku diiwaangeliyo. Anaa kamid ah Bakaara, saa ognahay, naagaa intaas diiwaangeli diidaa xabad lagu dhuftay, qolana sugada ku dhufatay. Waxaas waa la ogyahay, wax rikoor ku jiro cad waan fahmin, social media yaalaan.
Deen wixii hore qodbasaray ahayd. Gabadha markii oo guurka midna waa uu bannaan yahay, midna xoogaa waa waxbaa ka yiri jira, sooma? Tii hore afar jeeblo unbaa dooran jiree, qodbasaray ahayd oo hadda waxaa weeyaan waa wax oo shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirta maaha.
Waxaana deer ninkaan uu dhodhoobaya, Xasan Sheekh uu dhodhoobaya, Farmaajo ka xishooda ayaan dhaweyto oo uu yidhi intaan burburin olla waxaan noqonayaa badbaadiye.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa muujiyey walaac iyo diidmo ku aadan doorashada qof iyo cod ee lagu wado inay beri ka dhacdo gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in doorashadu ay u baahan tahay diyaargarow amni, wacyigelin iyo is-afgarad siyaasadeed, iyaga oo ka digay in xaalad kasta oo deg deg ah ay keeni karto qalalaase amni.
Doorasho waxaa la rabaa magaalada adduunka oo gobollada intaba inay ka dhacdaa la rabaa, laakiin doorasho oo Xamarle ka dhacaysa oo gobollada ka dhicin oo laisku raacsanayn, ana taas doorasho ma aqaane. Waxa u aqaanaa juujuub iyo xooga u aqaanaa.
Kamid tahay dadka kaararka qaatay codeynaa?
Haa, kaararka waa qaatay, laakiin waxaa codaynaa markaa doorashada laisku raacsan yahay oo si nabad iyo xalaale dad laisku soo doornaa, markaas codaynaa. Haddii sheekadan oo gabagabad naqato, anigana guriga iska jiifana, maxaa sameynaa haddii?
Doorashada beritoolad Muqdisho ka dhacayso horta ani aadan ugu soo horjeedaa, sababtoo waxaa tartamaya keliya hal xisbiyaa tartamaya. Sababtoo ah waxaan saas u leeyahay, dadkii la tartami lahaa ee siyaasiyiintii kala rogcadayaashii oo dalkan xilligii ad adkaa ku soo maray, iyagaa dhoon bannaankay joogaan. Marka waa ma u malaynay cilmigii Ismaaciil Cumar Geele inuu meeshaan ka dhici doono oo badan tahay. I doora ama i dooran, anaas dooranay. Adoon kaar ka qaadanin wax soconaya malaa, ma soconaysid, gaarina ma raacaysid. Tan kale waxaa kaaga daran, beri magaalada waa la xiraa baa la yidhi, oo dadka iyo gaadiidkaba. Magaalada waddanka abaara ka jirto. Waxaa la rabay maanta oo kale gurmad in la sameeyo, laakiin waxaa lagu mashquulsan yahay sidii macnaha wax loo boobi lahaa, wax loo dafi lahaa, wax loo xadi lahaa. Kulley waa arkaynaa waxay kulley wanaag ma fiirino, wanaag ma sugo. Dee kulli bannaankay joogaan, Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaas oo dhan bannaankay joogaan, laakiin wax iyaga aysan rabin aa meesha lagu hayaa, ma fahantay? Waxaana deer ninkaan uu dhodhoobaya, Xasan Sheekh uu dhodhoobaya, Farmaajo ka xishooda ayaan dhaweyto oo uu yidhi intaan burburin olla waxaan noqonayaa badbaadiye. Sidii idinkaad rabtaan oo mucaaradu ayay xaajadu u dhacaysaa, waana Farmaajo nin fiican uu noqday, maasha wanaag uu kaga baxay.
Beri waxaa balansan doorashada golaha deegaanka. Dowladduna waxay sheegtay in doorashadan qof iyo coda ay tahay, laguna kala baxayo. Horta markaan haddaa shacabka Soomaaliyeedna, horta doorasho qof iyo coda ma diidanin, waayo codkaaga dhiibo ma xumo, ma fahmino. Laakiin waxaa jirto su'aal. Su'aal jirtaa waxay tahay, doorashadan doorashaa ka horreysay oo golaha deegaanka ah. Waa ognahay dadka qaar waxaa la siiyey 15 xubna waa soo baxa la yidhi golasha oo waxaan ka hadlaa doorashadii xisbiga JSP. Dadka qaar oo ognahay hadda reer Koonfur Galbeed oo Xamar dadka ugu badan inay yihiin aan ognahay, oo dadka oo ka badan inaysan jirin, oo dadka sheegana xataa ay kaga badan yihiin. Waxaa la yidhi sideed qofoodaa soo baxdaa la yidhi oo xisbiga JSP ku matalayso reer Puntland, sideed qofoodaa la yidhi. Dadka kalena waxaa ognahay, iska dhaafe reer ahaan gur, iska dhaafe, hoos hoos markii jufooyin hoos loo kala baxo, ragaa 15 qof, shan shan kusoo aaday, oo hadda Muuse Suudi hadda oo kale jufadoo ka dhashay 15 kusoo aadaa lagu leeyahay, macnaha golo deegaana. Marka taasaa aniga horta musuug badan ka qabnaa. Tii ayadoo ka oo musuug aan ka qabnaa, haddana waxaa la yidhi doorashada waxaa dhacaysa qof iyo coda. Doorasho qof cod inay haddee dhacayso oo si cadaalad dhacayso ma diidanin, waayo codka inaan dhibin annagaa jecel. Laakiin su'aasha meesha taala waxay tahay doorashadu inaysan noqon doorasho lagu shubtay. Inkastoo hadda aan ognahay in xisbiga Himilo Qaran iyo raggii hadda oo qolooyinka mucaaradka intiisa badnaay aysan ka soo qayb gelin, haddana dowladdu waxay ku adkaysatay haddii qoladaas ay maqan yihiin inaan loo joojinin oo doorashada ayada ay qabsanayso. Ha qabsato, muxumee. Doorashadu haddii ay tii la filayo oo mucaaradka ay ka dadeen ay noqoto oo mid lagu shubtay ay noqoto, hadda markaas waxay noqonaysaa in dalka qas iyo foodo loo horseeday noqonaysaa, ma fahmino, oo dhibaato loo horseeday. Laakiin haddii doorasho xalaalo, xuri xalaalo, dadka codkooda si nadiif ay u dhiibteen ay noqoto, hadda waaba sidii la rabay. Laakiin hadda xoogaa hoose helayna, xataa qaar waxay sheegayaan in la leeyahay niyow maxaa la isku daalinaa, xisbigan JSP aa soo baxayo, codadkiisu waaba diyaarsan yihiin. Marka propagandadaasna waa jirtaa. Marka inay run noqotay arrintaas iyo inay been noqotona, doorashada beri dhacdaa caddey doonto, waayo Xamar Dadku waa is yaqaaniin, waa is wada og yahay, xaaladda waa laga warhayaa, ma fahmino? Dunidii hore ma ahan, waa duno casri ah.
Codaynaya laftirkooda ka waran, qaab noocee ahay ku qaateen kaararka codaynaya?
Horta dadka codeynaya kaar waxay ku qaateen, saa ognahay, qasab iyo xoog iyo diiwaangelin, xoog isku diiwaangeliyo. Anaa ka mid ah Bakaaro, saa ognahay, naagaa intaas diiwaangeli diidaa xabad lagu dhuftay, qolana sugada ku dhufatay. Waxaas waa la ogyahay, wax rikoor ku jiro cad waan fahmino, social media yaalaan. Macnaha qofna in loogu faalloodo uma baahno. Laakiin arrintan in codeynta horta dadka shacabka ayay ka go'daa. Haddii dadka shacabka ay soo baxaan yidhahda annaga waa codeynaynaa, kolley codkooda si cadaalad ah loo qiime. Haddii laakiin ku shubasho ee dhacdo, dhibaata imaan karto.
Ka mid tahay dadka codaynaya?
Ma ka mid yihi, aniga waa diiwaangalsanahay, ragga xoog lagu diiwaangeliya, laakiin kaarna fariinna ima soo dhicin, waxna ima soo dhicin, anna ma raadin, man doonin. Marka kaararna waa jiraan oo hadda kaar dadka qaar waa loo fududeeyaa, waa la siiyaa. Marka ani waxaan leeyahay, haddii dadka ay codeeyaan ooba dhacdaba inay soo baxaan doontaan ee dhacdo ee codkeena dhiibinay yidhahdaan, si cadaalad ah loogu balki yaan la gacan bidixeen aan.
Doorashada sina waan ku faraxsannaha, sina xoogaa waxbaa ka heli jirjira, xoogaa yar khilaaf waa sina. Midda koowaad ee maadaama dad dhalinyaro nahanay, waa bulshada Soomaaliyeed oo doorasho laga qabanayo golaha deegaanka ama qof iyo cod eh, waa marka koowaad aan leeyahay marka laga soo taga dowladda dhexe oo Siyaad Barre. Dhalinyarada maanta 30-ka sano jira ama 20-kii dhowrka sano jira ma yaqaanaan barnaamijka noocaas. Waa kow, waa barnaamij ku cusub waay. Marka waxaan leenahay waa bilow in yacnaha taas waan soo dhawaynaynaa, waa bilow. Laakiin xoogaa maadaama ummaddana ay qaarna ay isku raacsanayn oo yacnaha khilaaf uu ka jiro, waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay khilaafkaasna madowgaasna insha Allah la xaliyo yaan maaragtay ugu baaqi lahayn. Marka laakiin si ahaan waan usoo dhawaynaynaa qaabka nidaamka hadda wax ku socdaan, doorasho inay qof iyo cod ileen wixii hore qodbasaray ahayd. Gabadha markii oo guurka midna waa uu bannaan yahay, midna xoogaa waa waxbaa ka yiri jira sooma. Tii hore afar jeeblo unbaa dooran jire, qodbasaray ahayd oo hadda waxaa weeyaan waa wax oo shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirta maaha. Hadda maanta ninka guddoomiyaha ama ninka duqa magaalada marka cod shacab uu ku yimaada, nidaamka saxdaan ka hadlaynaya, wixii oo corruption eh Afrikaana u nahano kulle meeshaan u jeednaa maasuqmaasuqeeda too much noqonaya oo anaa dugtay anaa daangeystay tahay. Laakiin si sax general aan ka hadlaynaa, dowlad kasta corruption waa ka imaanaya. Midda hadda aan anaga hadda bilowgana waaba kasii daran tahay. Dowlad ay corruption ka dhacayna ma laha. Dowladaha caalamka oo caadiga dijitaalka iskugu codeeya oo maaragtay oo caalamiga horumaray aa iskugu shubo. Annaga waxeen hadda waaba waa bannaanka yeelaan sooma. Corruption wuu imaanayaa, laakiin marka sida hore loo fiiriya tanaa dhaanta. Tii hore afar hal ninaad wax dooran jiray, oday oo nabadoon oo afar jeebla lacagta loo buuxin jiray. Hadda tan 50 qof ama 60 qof ama 100 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dadka dhan lacag lama wada siinin. Waa waxaan leenahay waa tii hore tanaa ka fiican.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ayaa ku adkeysanaya in doorashadu ay ku socoto jadwalkii loogu talagalay, isla markaana la qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo hufnaanta geedi socodka doorashada. Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.